Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 18-ka bisha saddexaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorka roon warkeenana waxaa ka mid a war murtiyeed ay ku jiraan qodobo xasaasiya oo laga soo saaray shirkii Baydhaba ay ku yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo uu ka maqan yahay madaxweynaha Puntland. Madaxda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo erga ahaan loogu diray madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xaalad quus ah oo dhimasho ku dhow oo la sheegay inay ku sugan yihiin dadka ku nool degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud. Iyo Itoobiya oo aragta fursad ay bad ku yeelan karto kadib qorshe cajiib ah oo ay dejisay oo quseeya Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawe janalkan. Haatanna aanad ku wareejiyo waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaha. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatan kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. War-saxaafadeed ayaa laga soo saaray shirkii magaalada Baydhabo uga socday madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka, shirkaas oo Baydhabo ka socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay, waxaana shir gudoominaya Madaxweyne Xasan Sheikh. War-saxaafadeedkan oo dhinacyo badan taabanaya ayaa lagu yiri: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gudoomiyey shirka shanaad ee Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasoo lagu qabtay Baydhabo 15-ka ilaa 17-ka Maaj 2023-ka. Shirka waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale. Golaha Wadatashiga Qaranka ayaana kulankooda uga dooday ajandayaashii lagu balansanaa ee federaaleynta maaliyadda dalka, dimuqraadiyeenta iyo heshiiska doorashooyinka labada heer ee federaal iyo dowlad goboleedyada, iyo dhamaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017-ka. Sidoo kale golaha ayaa iska xog wareystay xaaladaha amniga ee dalka, saameynta abaaraha iyo qodobo kale. Isla warkan ayaa lagu yiri: iyadoo la tixraacayo heshiisyadii hormurtiyeedkii kasoo baxay shirkii hore ee Golaha Wadatashiga Qaranka, goluhu marka laga reebo Puntland wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada kale ah: 1, federaaleynta maaliyadda dalka. Iyadoo la tixgelinayo heshiiskii asteynta awoodaha ee goluhu ku heshiiyey Disembar 2022-kii, golahu wuxuu isku raacay in la qabto mabaadi'da federaaleynta maaliyadda oo ka kooban: 1, asteynta iyo cayimidda ilaha dakhliga; 2, wadaaga dakhliga. Sidoo kale goluhu wuxuu ku heshiiyey in la unko laba hay-adood oo kala madax bannaan oo aan laga maarmin hanaanka federaaleynta maaliyadda oo kale saddex noqonaya: 1, hay-adda dakhliga qaranka; 2, guddiga qoondeynta iyo weliba dardargelinta dakhliga. Golahu wuxuu isla qaatay jadwalka qeexaya sida mas-uuliyiinta dejinta siyaasadda canshuuraha u kala leeyihiin dowlada federaalk iyo dowlad goboleedyada. Goluhu wuxuu isla gartay in deemaha dalka uu mustaqbalka qaadanayo ay noqdaan deemo u adeegaya horumarinta dhaqaalaha dalka oo la gelinayo mashaariic isbixin kara, loona qoondeeyay si isku dheelitiran, loona maamulo si hufan, isla markaasna aan culeys deemo saari doonin jiilalka Soomaaliyeed ee mustaqbalka. Goluhu wuxuu isku raacay in lagu sii dhaqmo heshiisyadii iyo weliba is-afgaradyadii hore ee daadejinta maaliyadda dalka inta laga howlgelinayo dhisida labada hay-adood. 2, dimuquraadiyeynta iyo doorashooyinka ayuu goluhu ka hadlo, wuxuuna goluhu ku dooday arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan in dalka la gaarsiiyo doorasho qof iyo coda. Dood iyo falanqeyn dheer kadib goluhu wuxuu isku raacay in gorfeynta arrimaha doorashooyinka lagu dhammaystiro kulanka xiga ee golaha ee dhici doona May 23, 2023-ka. Qodobka saddexaad ayaa ah dhamaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka. Goluhu wuxuu isku raacay meelmarinta iyo ansixinta dhamaystirka dib u eegista lagu sameeyey heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ee Abriil 2017-kii, kaasoo mar labaad dib loogu heshiiyey Oktoobar 2022-ka, wuxuuna saldhig u noqonayaa baa layiri dib u habeynta laamaha amniga, tirada ciidamada, waajibaadka hay-adaha amniga, amarka iyo kala dambeynta iyo maareynta baahiyaha dhaqaale ee laamaha amniga. Goluhu wuxuu usoo jeediyey.
Dowladaha xubnaha ka ah federaalka inay soo dhammaystiraan maamul sameynta degmooyinka iyo deegaanada la xoreeyay iyo kuwa laga xoreyn doono cadowga si ay iskula jaanqaadaan howlgalka dib u xoreynta dalka, barnaamijka xasilinta iyo daadejinta adeegyada dowladnimada. Golaha Wadatashiga Qaranka waxa uu mar kale bogaadiyey guulaha isdabajooga ah oo ay gaarayaan ciidanka qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed oo guud ahaan dalka laga ciribtirayo khawaariijta. Sidoo kalena guluhu wuxuu mar kale isla qaatay in ciribtirka kooxaha khawaariijta la dardargeliyo, la iskuna dabarido dadaalada kala duwan ee ka socda qeybaha kala duwan ee dalka. Goluhu wuxuu isla gartay sidoo kale in guddi kale oo ka kooban xubnaha kamid ah Golaha Wadatashiga Qaranka oo kale ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe loo diro Puntland si ay doorkooda uga qaataan wadahadalada masiirku waa dhamaystirka dowladhiska dalka. Sidoo kale warkan ayaa lagu yiri goluhu wuxuu soo dhaweynayaa wadajir iyo weliba isku duubnida ay muujiyeen culammada Soomaaliyeed. Goluhu wuxuu bogaadinayaa dadaalada agar la-aanta oo ay culammadu ka sameeyeen la dagaalanka xagjirka iyo fadwadii sida wadajirka ay uga soo saareen shirweynihii qaran ee culammada Soomaaliyeed ee taariikhiga ahaa. Goluhu wuxuu bogaadinayaa baarlamaanka federaalka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda xilkasnimadoodii iyo dadaaladoodii ku aadanaa meelmarinta shuruucyo lafdhabar u ah dhamaystirka dowladhiska dalka oo muddo aada u kooban gudaheeda. Goluhu wuxuu soo jeedinayaa baalyiri wadada keliya ee xaalka mushkilada taagan inay tahay wadahadal, dowlada federaalkuna waxay diyaar u tahay baalyiri in mar walba kaalinteeda ka qaadato nabadeynta. Goluhu wuxuu si gaara u bogaadinayaa baalyiri shacabka iyo dowladaha Galmudug iyo Hirshabelle guulaha waaweyn ay ka gaareen la dagaalanka khawaariijta iyo dib u xoreynta deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle. Si kastaba, isla shirkan arrinka ku aadan in qayb ka mid ah bayaankii kasoo baxay shirka golaha lagu cadeeyay in Puntland aysan qayb ka ahayn heshiiska lagu gaaray shirkii Baydhabo, islamarkaasna loo dirayo ergo, ayaa waxaa jira in arrinkan mas-uuliyiinta sarsare loo xilsaaray ay dhowaan ku dhaqaaqi doonaan. Golaha ayaa go-aamiyey in Puntland loo diro saddex madaxweyne goboleed oo kala soo xaajooda tabashada uu qabo madaxweyne Saciid Deni. Warka golaha kasoo baxay ayaa qodob ka mid ah wuxuu ahaa in golahu uu isla gartay in guddi ka kooban xubnaha kamid ah Golaha Wadatashiga Qaranka oo kale ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor madaxweynaha Galmudug iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe madaxweynaha Hirshabelle loo diro maamulka Puntland si ay doorkooda uga qaataan wadahadalada masiirigu ah dhamaystirka dowladiska dalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaana ka baaqsaday shirkii Baydhaba, taas oo sababtay in Puntland aysan matalaad ku yeelan heshiiska lagu gaaray shirkii labada maalmood Baydhabo uga socday Golaha Wadatashiga Qaranka. Madaxweynaha Puntland ayaana hore u diiday inuu saxiixo qodobadii laga soo saaray shirkii kan ka horeeyay ee afraad ee Golaha Wadatashiga Qaranka ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha loo dirayo Puntland ayaana loo xilsaaray in Siciid Deni kala soo xaajoodaan waxyaabaha uu tabanayo, iyagoona goluhu kusoo celin doona wixii kasoo baxa waawaanta ay ku dhaqaaqi doonaan xubnahaasi. Dani ayaana si weyn haatan uga fogaanaya Xasan Sheikh iyo saaxiibkiisii Jubbaland Axmed Madoobe. Geesta kalena, xaalad quusa oo dhimasho ku dhow ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin dadka ku nool degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud Nuur Xasan Guutaale ayaa ka hadlay diyaargarowga dagaal ee kooxda argagixisada Shabaab looga xoreynayo degmadaasi iyo guud ahaanba Galmudug. Gudoomiye Guutaale wuxuu sheegay in dhulka Al-Shabaab joogaan ay ka jirto xaalad aad u adag, islamarkaasna uu laba jibaarmay cadaadiska ay kooxda ku geysanayso shacabka. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay inay ku jiraan diyaargarowga maalmaha soo socda Al-Shabaab looga saarayo Galgaduud iyo Mudug, waxaana xusid mudan in Ceelbuur ay tahay halka degmo ee Al-Shabaab ka maamulaan Galmudug. Gudoomiye Nuur oo wareysi bixinaya ayaa sheegay in howlgalka la qorsheynayo uu abaabulkiisu ka socdo Aadan Yabaale, Ceeldheer iyo Maxaas oo ka kala tirsan Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha degmada Ceelbuur ayaa kamid ah mas-uuliyiintii hogaaminaysa ciidankii xoreeyay deegaanka Wabxo ee hoostaga degmada Ceelbuur, inkastoo ciidankaasi ay dib ugu laabteen degmada Maxaas. Hadda waan diyaar garownay, howlgalkana waan bilaabeynaa, dhowr jiho ayaana kusoo qaadi doonaa duulaan, waana loo diyaar garooba, ayuu yiri gudoomiye Nuur Xasan Guutaale. Gudoomiyaha ayaa qir inuu gaabis ku yimid howlgalkii lagu xoreyn lahaa degmada Ceelbuur, balse wuxuu sheegay in hadda ay dib isku soo abaabuleen oo qorshaha duulaanka uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliyaha ciidanka xooga dalka. Aagga Ceelbuur aad ayuu u buux dhaafiyeen Al-Shabaab, ariga iyo ayaga way isla egyihiin, dadkii ayay xoolaha la cunayaan, kumanaan qoys ayay isku keeneen si ay gabaad uga dhigtaan, ayuu yiri gudoomiyaha.
Mas-uulkan ayaana codsaday in deg deg loo xoreeyo Ceelbuur. Haddii aan deg deg loo xoreen, dadkaasi nolol looguma tegi doono, ayuuna hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Waa hagaagii daawadayaal, iminkana waxaanu eegeynaa dowladda Itoobiya ayaa aragta fursad ay bad ku yeelan karto kadib qorshe cajiib ah oo ay dejisay oo quseeya Soomaaliya. 30 sano ka hor Itoobiya waxay noqotay dal aan bad lahayn. Waa sanadkii ee Eritrea sida rasmiga uga gooday Itoobiya afti la qaaday kadib. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa u muuqday inuu isku dayayo inuu fursad Itoobiya bad ku yeelato abuuro. Seylac ayuuna isha si gaara ugu hayaa. Seylac waa magaalo ay degto beesha Ciise oo awoodda siyaasadda Jabuuti gacanta ku haysa. Colaadda Ciisaha iyo Canfarta Itoobiya ku dhex martay waxay qayb ka tahay siyaasadda Itoobiya ee hal dhagax inay laba shimbirood ku disho, oo ay ku doonayso in awoodda siyaasadda Canfarta loo gacangeliyay in Itoobiya ay Seylac sabab amni u qabsato haddii ay Soomaalidu ka kireen waayaan magaalada xeebta ah. Warqad uu qoray Sayum Mesfin 2018-kii ayuu ku dooday in Soomaaliya laga dhex sameeyo meel ciidan ka dhex caagan. Warqadan ayaana la sheegayaa in miiska Abiy Axmed ay dul saaran tahay. La taliya kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada ayaana xasuusiyay Abiy in taariikhda Itoobiya ku dhisan tahay ku dhiirashadii Minaleeg iyo sidoo kale Xeela Salaase ku sheegteen dhul Soomaalida ku nooshahay oo Britishku ilaalin jiray, taasina ay keentay in dhulkaas loo gacangeliyo Xabashida. Sayum wuxuu ku dooday in Soomaaliya aysan damaanad qaadi karin amnigeeda, sidaasi daraadeedna ay Kenya iyo Itoobiya xaq u leeyihiin inay Soomaaliya ka dhex sameeyaan meelo lagala dagaalamo waxa uu ugu yeeray argagixisada. Dagaalkii uu Mesfin Soomaaliya la doonayay wuxuu ka dhacay Tigree Novembar 2020-kii. Goodku uu isagu qoday ayaa isaga laf ahaantiisa lagu dilay intii uu dagaalku socday. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda maamulka Somaliland ayaa sheegay inay Somaliland u tahay Itoobiya derbi ka hortaagan argagixisada. 1959-kii Xeela Salaase oo 1954-tii dhul Soomaaliyeed si sharci dara ah loogu wareejiyay ayaa ugu baaqay odayaashii maxmaamiyadii Soomaalida ee Britishka ku maamulayay habka xukunka dadban inay kusoo biiraan Itoobiya. Bishii Maaj 1960-kii ayay odayaashii waqooyiga doorteen inay kusoo biiraan Soomaaliya oo 1-dii Luuliyo 1960-kii dal noqonaysa kadib 10 sano oo xornimo gaarsiina. Shuruudda Britishku ku siiyey waqooyiga madax banaanida waxaa ka mid ahayd in Somaliland aysan ka mid noqon doonin dalalka barwaaqa sooranka. Sababo kala duwan oo aan warbixintan soo koobi karin ayuuna Britishku ka lahaa inuu hor istaago in maxmiyad uu xukumo jiray ay kusoo biirto dalalka barwaaqa sooranka. 69 sano kadib markii dhul Soomaaliyeed Itoobiya lagu wareejiyay, waxaa muuqata halisa in dhul qaran Soomaaliyeed ka tirsan mar kale xoog ay Xabashidu ku qabsato, waayo 1946-kii odayaashii Hargeysa qaarkood ka hor yimid in magaca Israel lagu doono xurnimo waxa ay u sahleen Britishku inuu jebiyo heshiiskii uu beelaha Soomaalida la galay. Miyay Somaliland isku helaysaa in ay qarannimada Soomaaliya diido iyo inay xeeb Soomaaliyeed aysan u gacangelin Xabashida, ama si sharci dara ahna aan looga kireen Itoobiya oo Seylac u aragta meel ay si fudud u qabsan karaan? Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen dabagalka wararka. Fadlan daawada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reebo, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtiina, laagtiina waa inoo dhiiragelin. Tan iyo warkankan xigay intaanu dib ugu kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.